Qalqayo waxaa nahay qoys qayb qaybna loo qaybsho, qayrkoodna laga reebo, qaawano dariiq la dhige Soomaali.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee ururka USP, Mudane Saciid Qorsheel. Ururkan oo ah urur aada u facweyn ayaa waxaa laga aasaasay gobolada waqooyiga Soomaaliya xilligii uu ka talinayay Ingiriiska. Ururkan ayaa wuxuu ka mid ahaa ururadii ka qayb qaatay midnimada waddanka Soomaaliya inay midoobaan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa xilligan waxay aaminsan yihiin in arrintii ay mar labaad ay taagan tahay. Dadkan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, sidaasoo kalena waxa ay codkooda ku caddeeyeen in ay kasoo horjeedaan waxa lagu magacaabo Somaliland oo ay taageersan yihiin midnimada iyo wada jiritaanka Soomaaliya. Sidaasoo kalena waxa ay fariin cod dheer ay u direen dowladda federaalka ee saldhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho in ay ka gaabisay in ay helaan dadka taageersan midnimada Soomaaliya ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya in ay helaan xuquuqdooda. Waxa ay ballan qaadeen dadkii kasoo qayb galay iyo jaaliyadaha taageersan ururkan USP inay taageersan yihiin ururka lana shaqayn doonaan. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan idinkoo isku duman, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkan magacooda ka muuqdo oo haddii ahaan lahay jaaliyadda reer Khaatumo, Awdal State iyo Maakhir State.
Asaaskii USB haddaan dib u jalleecno, wuxuu ahaa 59-kii waa la asaasay. Wuxuu gogoldhigii u horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Boorame oo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo muxuu ahaa waddankaa hadda muxuu ahaa gobolkaa la yidhaahdo Awdal iyo gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag. Magacyadaa markii dambe la baxay oo fiday, dadkii ka yimi halkaasay isugu yimaadeen. Gogoldhig baa loo sameeyey. Ballankii dambena wuxuu noqday Laascaanood.
Sharcigii la qoray run ahaantii dadkaa ka yimida waqooyiga oo dhan uu dulmaayey. Wuxuu dulmaayey waqooyigu lix district buu ahaa, koonfurtuna lix gobol bay ahayd. Iyadoo taa ay tahayba haddana Constitution Act of the Union waxaa ku dhex qoran lix region iyo hal region baa ku dhex qoran. Marka dambe laba laga dhigi doonaa, laakiinse lix region iyo hal region baa ku dhex qoran. Gobollada innagu aan ka soconno ee bariga iyo galbeedkaba leh wax horumara oo ilaa maantadaa la odhan karo ilaa 60kii ka hirgelay ma jiro.
Guud ahaan annagu haddaanu nahay Khaatumo State of Somalia, waxaanu cambaaraynaynaa dhilka ka dhacayo kale maalintii dhaweed ee kubadda lagu ciyaaraya Boorame. Waa wax ka dhici kara Laascaanood, waa wax ka dhici kara Baran, waa wax ka dhici kara Ceerigaabo, waa wax ka dhici kara meel kasta oo maamulkaasi uu joogo, ay dadkii ay iyagu xukumayeen qoryo AK-47 la soo baxeen markay midnimada Soomaaliya calaamad ku saabsan ay dadkaasi muujiyaan. Haddaanu nahay reer Khaatumo, annagu USP dee waanu ahayn, weligayana waa nahay, iminkana waa kugu taageersannahay xilka aad u qaaday. Marka guddoomiye, kusoo dhawow communitygaagii, taageero naga filo nooc kasta leh, halgan kastoo aad u baahantid inaanu iskaga garab taagno. Anigoo guddoomiyihii jaaliyadda ballan baan kaa qaadaya inaan abaabulkeeda ka qayb qaato.
USB wixii loo dhiso un baan sheegayaa in la dhisay xilligii odayaashu sheegeen oo 1958, 59-kii, oo ay iskaga yimaadeen saddexdaa gobol oo ay ku shireen gol Khaatumo la fadhiistay, oo ay noqotay gobol taariikh leh oo maanta ay tahay magaceedii inaanu xataa weli aan hoos u dhicin, oo ay Khaatumo waxay u qaadatay magacan ay ahayd inay dib u soo noolayso halgankii waagaas jiray.
In Soomaaliya marnaba Soomaali weyn iyo dowladnimada soo socota aan laga harin, Soomaaliya ay mid noqoto. Waa taatay USP ee u taagan tahay, awalna u taagnayd midnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya iyo Soomaali oo hal ah. In wax walba ay ka khaldameen markii Soomaali weyn lagu soo biiray oo layidhi Soomaali weyn baanu lagu hubsaday oo layidhi alla wixii lasoo shaqeeyey oo halgankii lasoo galay Soomaali baynu la aadanaa, oo qoladii la hogaaminayay laysla yimi oo layidhi waa kanoo dowladnimadii waa wadnaa, inay noqotay sidii markii dhoweyd uu Warfaa ka dhawaajiyey in qolada koonfur joogtaa xoogaa ay halkaas ay noqotay wixiiba wariyay ku qurux badan tahay, annagana ugu qurux badan tahay, oo ilaa caawa arrintaasi halka ay taagan tahay.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.